Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warar waaweyn oo kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa iyo caawa wararka waaweyn ee ciyaaraha baanu eegi doonaa oo caawa ay qayb ka yihiin La Liga. Garsoore hore ayaa qarxiyey wixii Barca ay ka cabanaysa. Waxay dhihi jirtay, taqaanaa, Barcelona anaga waana lagu jiifaa, anaga waana la kadeedooyaa, anaga rigoorana laga diidooyaa, anaga waana la korsaaran yahay, Real Madrid loo cimaamadayaa ayay ku hayn jirtay, ma ogtahay? Haddaba caawa waxaa hadlay garsoore hore La Ligu joogi jiray, waxaanu shaaciyey kooxda labada kooxood aadkay garsoorayaasha Liga u taageeraan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn maalintii Inter Milan ay taariikh samaystay, Diego Milito, alla nin weyn buu ahaa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Pjanic oo ku yiri Chelsea, "No, no, no, anigu waan Barcelonaysanahay." Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Kai Havertz iyo Man City iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa iyo caawa ciyaaraha ku saabsan. War subscribe-ka noo saar, asxaaba, iyo channelka si aad u heshaan macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Gofurta la isku kicinina, waa idin dareemaya aniga gofurta caawa dhanaa geeda lasoo fiirinaya kowdhi. Aniga waxa weeyaan bishii haddaad aragtay igu soo hagaajiyaan cabaar baan soo sii. Waxaan reniyow waxay ku macdahay caawa kalena tirahdo ciid wanaagsan aad tirahdo ay ku habboon tahay. Yaa markaad hayso warkii waa caawa ciid wanaagsan, warkiina waxaa kamid ay ku macedaan isiri, laakiin saan soo joog joogay qolyo carbeedaan daartay, waxay mar aan ka maqlay yaa Malaysia iyo Indonesia iyo Turki iyo meelo badan oo dunidu waxay yidhaahdeen waa Ramadaanka la dhamaystirayaa baa leeyahay. Kolley waqtigan hadlayo saasaa ay warku sheegayaan, laakiin markaan warkaan soo geliyo haddii ay ciid noqoto, cimaamad waa ciidda, waa loo baahan yahay, laakiin waqtigan waa iska soo baxay anoo gurimayo gurunacay, waxaan ciid ma jirto, wallahi ciid ma jirto. Ya kolley caawa cirka waa la wada fiiriyey kowdhe, Ramadaan hala dhamaystiray warku maraya. Marka waxa weeyaan waa dhib ma laha, waa alxamdulilah, bishii khayrka stilan ku jirnaayo, waa soo dadaal, waa dhamaystiraynaa beri insha Allah. Haddii waqtigan aan hadlayo haleela yaabiya. Hadda waxaa sida ii muuqato Ramadaan ma arkay, laakiin yani marka sida hadda ii muuqato ciid uma jeedi dadku saa meelaha markaad fiiriso, laakiin waxba isbedeli doona saacadaha soo aadan. Balse still ani waqtigan hadlayo Ramadaan bay noo tahay weliye. Bal waayahayo, ciid ma jirtaan la leeyahay. Ahey, gufurtaan isku kicinina, dhalinyaro, gufurtaa isku kicinina, ciid beri maahna la leeyahay, dhamaystira Ramadaanka. Ya waa laba waa intaan waa soo wadeyne. Bal caawiyo ciyaaraha ya aan kabtii karinta ka dhiga. Ciidaan soo sugay, ciiddii waa soo waaye, aan warkaan kala tuuro. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Paris Germany waxay wararku sheegayaan ninkii Icardi bay si rasmi u qaadanayaan. Markii hore amaah buu ku ahaa, hadda waxay doonayaan lacag ilaa iyo 60 milyan lagu sheegay bay doonayaan in ciyaartooy ku qaataan. Warkaas waxaa soo warinaya Fabrizio Romano oo ah nin weyn oo aad loogu kalsooni badan yahay wararka Talyaaniga. Marka Icardi Mauro bishii way ku qanacday ninkan. Waxaad og yihiin in Neymar iyo Mbappe midkood uu ka tegi doono waqtida dhow. Waxay dareemayaan marka ninkan Argentinku inuu anfici doono kooxda mustaqbalka dhow. Waaba waanfacay sanadkii lasoo dhaafay, 21 gool ka badan buu dhaliyo. Marka Mauro Icardi Paris Germain baa iibsanaysa. Inter Milan ayaa u dabaaldegaysa maalin qaasa toddobaadkan oo kale, gaar ahaan maanta oo kale 2010-kii Inter Milan ayaa dhamaystay saddex leydii koobka ahayd ee sanadka, iyagoo kusoo guuleystay Champions League, Serie A-ga iyo maxaa la yidhahdaa, Coppa Italia. Sanadkaas Inter si ma loogu dhawaa karinba. Samuel Eto'o baana taariikh sameeyey 10 sano ka hor maanta oo kale, markuu saddex koob kusoo qaaday kooxda Barcelona ayuu haddana saddex koob ku qaaday kooxda Inter Milan 2 sano isku xiga. Waxa uu sidaas ku noqday ciyaartooyga qura ee taariikhda sameeyey in laba koox kala duwan loo qaado koobabka triple-ka. Triple-ka maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa? Champions League ma haysataa? Haa. Horyaalkii ma qaaday? Haa. Koobkii waddanka laga dhigay ma haystaa? Haa. Tusaale ahaan oo kale waa inaad qaadaa, Inter oo kale waxay qaaday Serie A iyo Coppa Italia iyo Champions League. Barcelona oo kale wuxuu kusoo qaaday Del Rey iyo La Liga iyo Champions League buu ku qaaday. Ninkan ayaa sameeyey taariikh weyn. Barcelona Ibrahimovic bay ku bedelatay, Eto'o Inter buu maray, Mourinho buu la shaqeeyayba. Marka ninkan 10 sano ka hor wuxuu sameeyey taariikh weyn lama ilaabaan ah. 2 sano isku xiga ayaa Champions League la qaaday, 2 sano isku xiga ayaa saddex koob la qaaday. Nin caadi maan u ahayn. Waliba Inter ciyaartoogii aan la ilaabi karin mataqaana waqtigaas yaa laacib laacib dhaaf uu ahaa Argentinkan sandheeraan qatar uu ahaa Diego Milito. Yaa anigu habeenkaas waan arkaya Milito markuu ninka saa u dabagedinayay. Ka war, Milito nin qatar badan buu ahaa. Van Buyten intuu saa iyo saa ugu jiiday, horta saa intuu qaadan goolka labaad buu hayaa, ka koowaad intuu saa iyo saa ugu qaatay dhac halkaas ugu siiyey. Midka labaad Van Buyten waa lagu jiiday, kubadda waa lagu jiiday, waa loo markuu lagu jiiday ba inta wax loo qaadan la iska dhiga laga soo laabtay micnaha dhac halkaas looga siiyey. Ka waray, alla muxuu ahaa gool! Inter Milan ayaana Champions League sidaa ku qaadayo. Waxa uu Diego Milito sanadkaas ahaa ninkii Inter u dhaliyay dhammaan goolashii muhiimka ahaa. Goolkay ku qaadeen Serie A isagaa dhaliyay, goolkay ku qaadeen Coppa Italia isaga ayaa dhaliyay, goolashay ku qaadeen Champions League isaga ayaa dhaliyay. Coppa Italia wuxuu kaga dhaliyay gool Roma.
In Siena ayuu goolka Serie A lagu qaaday ka dhaliyay, kii Champions League Interna yacni ay kaga qaaday Munchen isaga ayaa dhaliyay. Oo ninkaas sanadkaas wuxuu ahaa sanad weyn ninka ah Diego Milito. Waxaana sanadkaas loo doortay laacibkii ugu fiicnaa ciyaartaas garoonka Champions League, ninka ugu fiicnaa baa loo doortay. Sidoo kale waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa sanadka UEFA baa loo doortay. Sidoo kale waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa sanadka ee Serie A baa loo doortay. Oo Inter toddobaadkii taariikhda sameysay min Eto'o iyo Milito bay kuwa ka ahaayeenoo Inter waxayna ku biirtay liiska taariikh ee kooxaha awoodda u yeeshay in hal sano la qaado saddexleyda koobka ah. Barcelona oo laba jeer samaysay Manchester United iyo Bayern Munchen. Inter Milan baa noqotay koox kale oo iyana rikoorkaas samaysay. Oo markaa waa kaa. Waxyaabaha kale uu miisan caawi ciyaaraha waxaa ka mid ah garsoore hore oo kasoo shaqeyn jiray ciyaaraha La Liga oo lagu magacaabo Gonzales ayaa waxa uu caddeeyey Eduardo. Waa garsoore hore oo kasoo shaqeynaya horyaalka La Liga oo lagu magacaabo Eduardo Torelli Gonzales. Wuxuu xaqiijiyey garsooraha ka in 90% garsoorayaasha La Liga wax ka qabta inay taageero u yihiin kooxda Real Madrid, halka keliya 10% ay taageero u yihiin kooxda Barcelona. Barcelona oo maaragtay wax badan cabanaysa dhahaysay annaga sanadkan goolal bay ka sheegteen, rigoorayaal laga diiday, Fati Dijon iyo kuwo kale ka sheeganayeen, oo waxay dhahayeen La Ligan annaga waxa waa la diidan yahay, cadaalad darro baana lagu hayaa bay yidhahdeen. Ciyaar soo xitaa way qeylinayeen. Barcelona marka waxay markasta u arki jirtay La Liga garsoorayaasha jooga in Madrid ay ugu eexdaan bay u arki jirtay. Laakiin haddaba garsoorahan waxa uu ahaa garsoore shaqada ka fariistay 2002-dii, 300 oo kulan league ayuu soo garsoorayay. Garsoorahan wuxuu sheegay dhammaan garsoorayaasha La Liga inay taageero u yihiin kooxda Real Madrid. 90% waa Madridistayaal buu yiri, taageerayaasha Madrid bay yihiin garsoorayaasha, halka 10% ay taageero u yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaad ogtahay buu leeyahay wadankan Isbaanishku leeyahay sida daacadda marka loo hadlo dadka ugu badan Madrid bay taageeraan, in yar ayaa Barca taageeri jirtay. Laakiin markii Barcelona uu yimaaday buu yiri Guardiola oo Messi waqtigiisa markuu yimaaday kadib taageerayaal badan bay Barcelona yeelatay buu leeyahay. Balse marka laga hadlo garsoorayaasha La Liga ayuu leeyahay 90% waxay taageero u yihiin kooxda Real Madrid. Marka Barcelona oo cabaadays wax badan baan arki jiray oo dhahaysa, xataa madaxweynaha La Liga hadda Javier Tebas Real Madrid buu taageeraa, isaga si cad u sheegay. Wuxuu leeyahay kalaas marka la ciyaar wuxuu ku leeyahay mataqaanaa anu Real Madrid baan taageersanaa, Real Madrid baan la jiraa buu ku leeyahay, Madrid baan taageeraa. Marka haddana wuxuu leeyahay garsoorayaasha La Liga 90% Madridista weeyaan. Marka Barcelona waxay leedahay anaga maxaan ka ciyaaraynaa meeshaan dadkii dhan garsoorayaasha baad Madrid yihiin. Wallahi waxay leeyihiin nasiibaan leenahay. Wallahina ogow Barcelona 12-dii san ugu dambeeyay iyo dhowr tobankii san ugu dambeeyay ilaa iyo 12-kii san ugu dambeeyay iyaga ayaa La Liga inta badan xoog ku haysay. Marka waxay leeyihiin caawo kale walle inagoo garsoorayaashii naga soo horjeedeen haddaana shaqaysanaynay walle rag baanu nahay bay leeyihiin, fiiq iyo fariinba annagu waxna lagama qaadayo bay leeyihiin, kamaldaarigaynaan wadanaa. Marka garsoorahan caawo wax badan buu ka shaqeynay, wuxuu leeyahay garsoorayaashu waa wada Madridiste. Bruno Fernandes inuu Manchester haysto xilligan waa wax fiican oo waryaa rigoorada qof kasta qofka ayaan loo dhiibin. Ma rigooro kale ku dhiman, waxaad haysataa specialist rigooro baad haysataa, penalty taker fiican baad haysataa. Markaas meelaha Pogba la maraysaan iyo Lingard iyo muxuu yahay Rashford waryaa waxaas wada ka dhaafa. Waad aragtaa waxa la gamayo baryaan Bruno Fernandes markuu idin yimaaday, waad aragtaa alaabta kor loo lugta loo qaadayo xaggaas laga dhalo macnaa Bruno. Hadda Bruno Fernandes rikoorkiisa rigoorada aan kuu sheegay caawa laga soo bilaabo tan iyo xilli ciyaareedkii 2017-dii ilaa 2008 inta muu ku yaalaa inta 2020 Bruno saaxib 2017 2008 ilaa hadda hal rigooro uu tuur ninka lagama qaban. Rigooro kasta uu tuurayay horyaalka iyo tartamada Yurub 17 rigoor uu tuuray, dhammaan 17 rigoor waa dhaliyay ninkan. Rigoorada ha loo dhaafo. Waxaa kaloo miisan caawa ciyaaraha war ayaa sheegaya Valencia inay doonayso ciyaartooyga goolhayaha ugu jira Chelsea Mr. Mbaye Kepa. Waxaanay war ku leeyihiin Chelsea waxay doonaysaa Andre Onana. Waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Valencia in ay ku bedelato goolhayaha Dutchka, goolhayahan ee Isbaanarka ah. Haddii ay mataqaana yacni qorshahan u guuleysto, waxay doonayaan Valencia inay goolhayaha Chelsea qaadato oo ay amaah ku qaadato Kepa. Waxaanay Blue u socotaa inay qaadato goolhayaha Ajax Onana. Waxaa kaloo miisan caawa ciyaaraha Chelsea waxaa loogu baaqay bedelkii Eden Hazard inay soo qaadato. Waxaana saas ugu baaqaya Dimitri Berbatov oo ah laacibkii hore Manchester United. Wuxuu leeyahay Kai Havertz ayaa idin noqon kara bedelka Eden Hazard. Kai Havertz waa wiil wacdara dhigaya, toddobaadkana laba gool soo dhaliyay ciyaarihii Bundesliga, waana ninka Manchester Chelsea ay doondoonayaan. Berbatov oo horey ugu soo ciyaari jiray Premier League wuxuu qabaa Kai Havertz inuu Blue u bedeli doono booska Eden Hazard. Hazard ninka la yiraahdo Kayo 20 jira 12 gool buu soo dhaliyay xilli ciyaareedka 35 kulan uu ciyaaray, waana nin jikatooro bidixay ah. Pjanic waxa uu yiri kaliya anigu Barcelona baan aadaya. Ciyaartooyga ayaa iska diiday inuu ku bira kooxda Chelsea oo baryahan ka daba ordaysayo. Haddaba 30 jirkan Barcelona baa ku dhacay. Chelsea iyo Paris baa sidoo kale doondoonayo, laakiin Pjanic wuxuu qarka u saaray inuu ku bira kooxda Barcelona. Mundo Deportivo waxay caawa leedahay Pjanic ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Juventus in kaliya maskaxdiisa ku jirto inuu Barcelona ku biro. Anigu Barcelona bis baan rabaa. Oo cadaa la yiri, haa, oo yiri oo cad.
Laguma laabanayo wararkaas, waa anigu Barcelona baan rabaa. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaartooygu Chelsea waa kululaystay, wuxuu leeyahay idin ma rabo, anigu Barcelona baan rabaa. Xilli wararku ay sheegayaan Arthur isagana inuu aqbalay inuu Barcelona xaggeeda u maro. Arthur waxay wararka caawa ka soo baxay leeyihiin Arthur marka hore heshiiskan laguma darin, balse Arthur qudhiis wuxuu diyaar u yahay baa leeyahay hadda inuu diyaar u yahay inuu dhageysto dalabaadka ugu imaanayo kooxda Juventus, oo raali buu ka yahay heshiiskan inuu qayb ka noqdo. Marka Pjanic wuxuu yidhi anigu Barcelona baan rabaayo, Chelsea ma doonayo. Isla wararka caawa waxaa kamid ah Barcelona waxaa la sheegay goolhayada Marc Andre Stegen in uu mataqaanaa heshiis cusub u sixi doono kooxda Barcelona, waxaana la sheegay heshiis 5 sano uu qalinka ku duugi doono, uu kula joogi doono Barca ilaa iyo sanada 2025. Bayern Munich iyo kooxo badan baa doondoonaya goolhayaha kan, balse Marc Andre Stegen hadda Barcelona June wuxuu u siixayaa heshiis cusub baa leeyahay, mar goolhayahan uu joogayaa. City waxay warar ku leeyihiin caawa waxay ku biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooyga Kai Havertz oo ah jikatooro weyn, waxaana City ku doonaysaa ciyaartooyga kan 70 malyan ayay ku doonayaano. Pep Guardiola ayaa u baahan kooxdiisa si fiican usoo dhis sanad ciyaareedka, maadaama sanadkan lagu kulaystay horyaalka Premier League oo Liverpool ay dhagaha kaga garaacdo horyaalka oo 25 dhibcood hogaanka looga qabtay. Ninka la yiraahdo Guardiola wuu jecel yahay ciyaartooyga khatarta badan. Hadda Kai Havertz bay City isku dayaysaa inay qaadato. Waxa kaloo uu miisan iyanu caawa iyo ciyaaraha Chelsea waxaa la sheegayaa, haddii aad maqli jirtay baryaan ciyaartoy ugu dambeeyay Chelsea yimaada flop bay ahaayeen, balse ogow Chelsea 10 saxiix ayaa la ogyahay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa Chelsea suuqa ay kala wareegtay. Ivanovic baa ka mid ahaa, Gary Cahill baa ka mid ahaa, Azpilicueta ku jiray, Tore Andre Valo baa ku jiray. Waa raggii ugu fiicnaa Chelsea oo iibsatay baa leeyahay suuqa oo ay ku khasaarin. Patrick Cech baa ku jiray, 7 milyan kusoo qaateen. Ashley Cole iyo John Frank Zola iyo Ruud Gullit iyo Michael Ballack oo free ahaa iyo Frank Lampard oo ay 11 milyan kusoo qaateen. Waa 10 ciyaartoy oo saxiixiyay Chelsea ay ku guuleystay ahaa. Wararka kale caawa waxay leeyihiin Manchester iyo Chelsea iyo Leicester waxaa la ogaaday in Philippe Coutinho ay doondoonayaan, weliba wakiilkiisa bay la xiriirin oo flopka kan ayaa la wada doondoonaya ku qiimaysan 71 malyan. Chelsea iyo Manchester, Leicester dhammaantoodba wakiilka ciyaartoyga way cimballe, laakiin Mundo Deportivo waxay caawa sheegaysaa Mundo in Blue ninkan uu rabo inuu ku biiro. Marka la kooxahaas dhanna way wada doorteen baa lagu leeyahay. Man City markay iska diiday in qiimo yar oo lacageed ay ku qaadato Van Dijk oo ah difaaca maanta la doondoonayo, difaaca maanta la yaabayan leeyahay arshubkaas sidee loo dhaafayaa. 2005tii markuu u ciyaaraya kooxda Celtic, Van Dijk Man City ayaa loo bandhigay, waxaa war ninkan qaata. Tababarihii kooxda Celtic waxa uu yiri Van Dijk xilligaas wuxuu doonayay inuu kooxda ka tago. Kadib Man City baan ku amray, wuxuu yiri war ninkan qaata, ninkan ku cimaamata, nin weyn weeyaane, yaa ninkan qaata baan ku yiri markuu Celtic joogay. Balse Man City waxay u weydiiyeen su'aal ah, waxay yidhahdeen ninkan aanba qaadane, yaa ninkan aan qaadane ma jiraan bay yidhahdeen, kulamo Yurub, tartanka Yurub ah oo ninkan uu ciyaaray noo sheeg aan daawane, ninkan wax fiican lagama haynin. Markaas waxay yidhahdeen ninkan aan iska fiirsan horta, ninkan noo sheegaysa tababarow. Tababarihiisii beriga wuxuu ahaa ee Celtic ninka la yiraahdo buu ahaa, waxaa la yirahdaa Ronny Deila baa la yiraahdayo. Wuxuu yidhi war ninkaa qaata. City waxay ugu jawaabeen buu yidhi bal waa yahaye, bal ninkan ciyaaro uu daawaday noo sheeg si aan u daawano, iskaga qiimeyno. Anigu ma sheegi karin buu ciyaaro ninkan oo weyn maanu ciyaarin buu leeyahay tartamada Yurub, ninkan maanu ciyaarin buu leeyahay, oo Scotland buu ka ciyaari jiray iyo hal mar uu roos ku qaatay kulan Inter. Marka waaba u jawaab waayay yiri micnaha. Marka ay yiraahdeen ninkan macnaha ciyaartooyga weyn waxaa lagu qaataa kulamo weyn ma ciyaaray, kulamo waaweyn, koox weyn ma ka hor yimaaday, si bandhigiisa difaacaan u fiirino. Ani jawaab waa sii weyru City markay saas ugu yirahdeen, ilaa ninkan maanu ciyaarin markaas kulamo waaweyn oo Yurub maanu ciyaarin. Van Dijk iska ahaa Buluketi uu ahaa, laakiin hadda nin khatar buu noqday. Marka City xilligaa waxay yidhahdeen ninku aan baqaadanay, laakiin ninka nin inuu Buluketi yahay, inuu ninka shub yahay, inuu nin fiican yahay iska fiirsan aan fiirine, fal video aan ka fiirsane, ciyaaru ciyaar noo sheega. Waana la waayay ciyaaro ninkan tababar wuxuu ninkan ku qanciyay waa waayay, City ku qanciyay waa waayay. Wuxuu yiri anigu ninkan Celtic uu ka ciyaara kowdha, ninkan marabtiin bis marabtiin ama haddaadan rabin sheega. Marka xilligaas City lacag yar bay ku heli kartay baa la leeyahay ninka kano. Marka waa kaa. Bal caawiyo ciyaarihii waa naga intaaye. Bal haddaad ciidda aragtaan jag na soo siiya, laakiin ciid muu malaynaysaa madaxa ka dareemoye, soonka noo sii wada. Ciyaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.